Waxay ahayd tuulo deggan oo qurux, waxaa ku noolayd gabar la odhan jiray Layla. Layla waxay ahayd mid qurux badan oo si wanaagsan u labisata, waxay ka soo muuqan jirtay aroosyada iyo suuqyada, dadkuna aad ayay uga hadli jireen. Laakiin hoos ayay isugu sheegi jireen isla weynideeda iyo sida ay u neceb tahay dadka danyarta ah. Ma dhoola caddayn jirin haddii aysan arkin qof iyada ka taajirsan, mana salaami jirin qof aan ammaanayn ama aan kor u qaadayn. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa Layla u yimid wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Khaalid si uu u weydiisto guur. Khaalid waxaa si weyn u garanayay dadka tuulada oo dhan, waxaana lagu tilmaami jiray daacadnimo iyo akhlaaq wanaagsan. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo xooggiisa ku shaqaysta, kuna soo koray gacanta hooyadiis oo garoob ahayd kadib markii aabbihii geeriyooday isagoo yar. Inkastoo ay noloshoodu ahayd mid adag, haddana hooyadiis waxay ahayd haweenay naxariis badan oo ducada iyo jacaylka ku xoojin jirtay nolosha wiilkeeda. Layla way ka aqbshay, qoyskeedana way ku raaceen, waxayna u arkayeen nin dhalinyaro ah oo sharaf leh. Inkasta oo uusan hanti badan lahayn, sumcaddiisa wanaagsan ayaa dahab ka qiimo badnayd. Laakiin Layla waxay keentay shardi ah in hooyada Khaalid aysan la noolaan doonin labadooda, balse loo raro qol gooni ah oo daaradda ku yaal. Waxayna tidhi, "Ma fiicna in xaas ay u adeegto sodohdeed." Khaalid qalbigiisa aad buu uga xumaaday shardigaas, wuxuuna dareemay sidii in wadnihiisii la dhambalay, laakiin wuu oggolaaday isagoo rajaynaya in qalbigeedu isbeddeli doono waayaha ama wada noolaanshaha uu jilcin doono qalbigeeda dhagaxa ah. Waxaa bilowday nolol cusub, laakiin hooyadii Khaalid waxay la kulantay maalinba maalinta ka dambaysa dhibaato nafsi ah. Layla waxay ula dhaqmi jirtay si qalafsan, mararka qaarna si xushmad darro ah ayay ula hadli jirtay. Hadday wax u keento, hadal xanaf leh ayaa ku odhan jirtay. Wakhti ayaa sii dhaafay, arrimuhu way sii xumaadeen. Layla waxay bilowday inay ku qayliso, ugu dambayntiina waxay gaartay heer ay si cad ugu ceebayso dadka hortooda. Ma ay tixgelin jirin dadeeda iyo sharafta ay leedahay inay tahay hooyada ninkeeda. Hooyada miskiinta ah waxay ahayd mid samirta oo ku ekaata ducada habeenkii, iyadoo Rabbigeed ka barida inuu hanuuniyo qalbiga xaaska wiilkeeda iyo inuusan ku imtixaanin. Subaxdii dambe, xilli aad u adag, Layla waxay hor istaagtay Khaalid waxayna cod adag ku tidhi, "Ama hooyadaa gurigan ka saar, ama anigaa ka baxaya." Khaalid wuxuu istaagay, wuu wareeray oo naxay, wuxuu eegay Layla wuxuuna ka cabsaday wejigeeda. Markaas ayuu ku yidhi cod hoose oo dirqi ah, "Hooyo, waa inaad u guurtaa qolka ku xiga ceelka. Layla kuma raaxaysanayso inaad nala joogto." Hooyadii waxba ma odhan, laakiin aamusnaan ayay ku urursatay agabkeedii yaraa, wayna baxday iyadoo u cabanaysa Ilaahay oo keliya. Dhanka kale, weli mudo ayay isqabaan, wax carruur ahna ma aysan helin. Bilo iyo xitaa sannado ayaa soo maray, Khaalid iyo Layla ma aysan dhalin carruur. Wax kasta way tijaabiyeen, dhakhaatiir bay booqdeen, waxayna garaaceen albaabada culimada. Mar kasta waxay la soo noqdee gacmo maran. Khaalid qalbigiisa waxaa ku soo badanayay shaki iyo murugo. Habeen ka mid ah habeenadaas, Khaalid wuxuu riyo ku arkay nin ajanabi ah oo wejigiisu nuurayo. Ninka wuxuu ku yidhi, "Gurigaaga waxaa ka jira dulmi, farxadna ma arki doontid inta naxariistu ka fog tahay." Khaalid wuxuu ka soo toosay hurdadii isagoo dhidid ka qubanayo wejigiisa. Codkii weli dhegihiisa ayuu ka dhex guuxayay. Wuxuu fadhiistay isagoo fekeraya, markaas waxaa u soo baxday sawirka hooyadiis oo guriga ka baxaysa aamusnaan. Wuxuu si degdeg ah ugu kacay, wuxuu aaday qolkay hooyadiis deganayd. Wuxuu helay hooyadiis oo sariirta jiifta oo xanuunsan. Jidhkeedu wuu caatoobay, wejigeeduna wuu daciifay. Wuu u dhowaaday, jilbaha ayuu dhigtay, gacanteedii gariiraysay ayuu dhunkaday, wuuna ooyay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Hooyo, iga raali noqo, waan kaa gefay." Hooyadii indhaha ayay kala qaaday, wayna eegtay, kadibna gacanteeda ayay u fidisay si ay ugu soo jiidato laabteeda daciifka ah, waxayna ku tidhi si hoose, "Ilaahay ha ku cafiyo, wiilkaygiiyow." Isla habeenkaas ayuu Khaalid mar kale riyo ku arkay ninkii nuurka lahaa. Laakiin markan, ninku wuxuu ku yidhi, "Albaabada naxariista waa laguu furay." Maalmo kadib hooyadii way geeriyootay. Khaalid ayaa gacmihiisa ku aasay, isagoo ilmada ka qubanaysa. Sannad kadib, Allah wuxuu ugu deeqay gabar uu u bixiyey Raxma, si uu ugu xuso naxariista Ilaahay iyo tii hooyadii ee uu lumiyey. Laakiin qalbigiisa wuxuu dareemay farxad iyo xasilooni uu muddo badan la'aan u ahaa. Qofka qalbigiisa ka fogeeya hooyadiis, iftiinka guriga ayuu demiyaa. Qofka u naxariista hooyadiisna.
Ilaahay wuxuu ku galladaystaa si aan la filanaynin. Haddii qisadani ay ku taabatay, ku sali Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.